Iga xisho dufle.
Waayahay, diinta ina anigu kaa xishooda keenaysa oo adigu inaad iga xishoonayn.
Gabadh wax kastay ku dhahda waa inaa u dulqaadataa oo eegtaa oo dhaaftaa. Cabdulaahiyow, maysan ahayn inaabti.
Nimankaaba loo dulqaataa oo kabaha laga siibaaho, adduunyo loo kaakaamaa.
Nin baa kaba laga siibaa miya? War gabar iyo nin isku qiimo marnaba ma noqonayaan, ma fahante?
Yaa qiimo badan?
Dee gabar baa qiimo badan oo hooyaayo Ilaahay karaameeyo.
Adigu aabbaha qiimo ma lahayn miya?
Jannada la yidhi hooyo, hooyo, hooyo baa la yidhaahdo.
Aabbaha adiga ku dhalay qiimo ma lahayn miya?
Aabbahay waa qiimo badan yahay, adigana waa kaa qiimo badan yahay.
Ee marka maxaa aabbaha miyuusan nin ahayn marka?
Aabbahay may, waa aabbahay, adigana waxaa tahay duuflaa tahay.
Hal mar waa kugu soo noqonayaa, barnaamij baa dharadhirinaya isu.
Aye.
Soo dhowaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka aydihaya waxaa ugu waaweyn dagaal u dhexeeya beesha Warsangeli Careed iyo beesha Jareerweyne ayaa wuxuu ka socdaa maalinkii labaad degmada Jowhar. Laakiin dad baa waxay ka dhigayaan maamulka Cali Guudlaawe iyo waxa weeye beesha Jareerweyne inay isdagaalaan, laakiin waxa ay saysto waa beesha Jareerweyne iyo beesha Warsangeli. Oday Warsangeliya oo beer ku leh Jowhar ayay Jareertu waxa weye dulmiday. Markay dulmiday, asaguna wuxuu u wacday baabuurtii Xasan Dhicisow. Waxaa ilaa iyo hadda wararku sheegayaan baabuurtii Xasan Dhicisow baabuur ka mid ah inay gubeen Jareertu, mid kalena lugaha ay ka bajariyeen intay saban ku dhufteen, qorigii dhishiikaha ay oo saarnayna inay ka furteen. Waxaa isku dagaalaya meeshaas waa laba beelood oo meesha wada degan, laakiin waxaa laga dhigayaa in ay baashu tahay maamulka iyo in u dhexayso waxa weeye iyo dad xashiish gaday, laakiin waa been, wax ka jira male. Xogtaas anigaa haya, waa xaqiiqo hadalkaan idiin sheegayo. Waxyaalaha maaragtay la sheegsheegayo oo maamulka Hirshabelle ay sheegayaanna wax ka jira male, waa been iyo barbagando. Xaqiiqadu waxay tahay laba beelood ayaa meeshaas ku dagaalamaya, beer bayna ka bilaabatay. Oday Warsangeli Caleeda beer uu lahay oo Jowhar ku taallo ayaa si dulmiya niman Jareera ay u yimideen. Sidaas darteed ayaa laysku haystaa oo laysku dagaalayaa. Wax kaloo meesha yaalla iyo maamul ishaysta iyo dowlad iyo dad xashiish gado ishaysta iyo ma jirto. Laakiin Warsangeli ayaa waxay u bedeleen baashi xarfaan waaye, waxay u bedeleen maamulka, waxay xoogaa waxay ka dhimanayaan Jareerweyne iyo Warsangeliya isdilaya bay ka dhimanayaan. Marka waxay u bedeleen in ay waxa weye dad xashiish iyo maamulkii ay isdagaashan yihiin, dad oo maamulka Hirshabelle kasoo horjeeda iyo kuwa xashiish gada inay iska soo horjeedaan. Saaxiibayaal, saas ma aha. Marada yaan laga ceshanin madaxa Jareerweyne. Adinkaa hubeeyey, idinkaa wax ka dhigay nimankaa iska ayagoo iska masaakiina. Waxa weye inay heerkaas gaaraan Jareerweyne, Cali Guudlaawe iyo dadka Hirshabelle ka shaqeeya sabab u horta. Yaa hubka siiyey? Idinkaa siiye. Maanta idinkii siiye idin laynayaan, idinkii shalay hubeynayay bay idin laynayaan oo beerka ma tabcan kartiin. Haye, marka waxaa meeshaas ka cad waxa weeye in beesha Jareerweyne aysan abaal horta aynan lahayn. Abaal xilal baa siiseen, wasiiraa siiseen, hubaa waa hubayseen, abgaalkii kaley dilayeen, waa ku daawanayseen, waa ku daawanayseen. Shalay annaga markayna dilayeen idinkaa nagu hubeeyey, wax la qarinayo ma jirto, idinkaa nagu hubeeyey. Markaad nagu hubayseen, maanta idinka ida haysataahe, maanta idinka ida haysataa. Idinkaa hubka siiyey oo Jareer wax ka dhigay oo Jareer waxa way soo barbaariyey oo gacanta ka qabsaday. Maanta waxay baabuurta ka gubayaan, ay dadka ka laynayaan waa idinka. In ka badan 30 qofoodaa ku dhaawacantay dagaalkaas. Waxba marka yaa la dhihin beesha Jareeroon, yaa la xaqirin Jareer iyo Warsangeliya isdagaalo waaye, yaa la dhihin. Waxa weeye ishaag waxaa is haysta niman xashiish gada iyo maamulka Cali Guudlaawe is haysta, yaa la dhihin. Ha, yaa la dhihin. Hadalka runta aniga hadduu runta ka qaraar yahay waa idin taabsiinaya. Runta hadduu ka qaraar yahay ha la qaato. Jareer iyo Warsangeliya ishaya, ilma adeeryaal. Yaana marka nimanka idinkaana shalay hubeyhaye, shalay idinkaa dhahay Jareerow hi oo Jareerow hi.
Waxay dhahayeen xabasha waaqbiyo xawaad la tug waaye, xawaasha waaqbiyo iyo xawaad la tug waaye, xoola nool ninkii caday maa xaniina dhaafahayo dhahay. Shalay idinkaa nagu habeynaya day, hadda maanta adinkeeda haysataa. Marka ilbaxnima isticmaalaysii, waxaa leedihiin maamulka Hirshabeelle iyo niman xashiish beer xashiish samaysta isdagaalaya. Yah, waxaas wax ka jira ma leh, waa been. Warsangeli iyo waxa weeye waxaa is haysta nimankaa, waxa weeye haddaa la jareer weynaa is haysta. Hadalkuna waa inuu meel leeyahay oo saxda laga sheego weeye. Waxyaalaha laleeyahay xashiishaa lagaday wax jira xashiish ma jareerna waa kacay meeshuu joogaba. Kii Shabaab jirana waa yimid, kii waxa weye dowlad ku jirana waa yimid. Haleeska dhacsho, taasaa idiin sheedlayaa. Weliba shiidlo waay nimanka isaysiin, shiidlo waay, haleeska qabto. Haa, shalay waxaa la yidhi masaari geed ma goyse, geed kalaa ku gooyo. Shalay waa nagu hubeynaysa, waa nagu dilayseen, maanta idinkay idin dilayaan. Horta inuu jareer asxaan lahayn baa idiin sheegay. Jareer dhergey asxaan ma leh, walaalnimona ma xasuusto, waxu xasuustana ma leh. Marka saasay horta wax u jiraan. Waxa Jowhar ka socda maamulna ma aha, niman xashiish gadana ma aha, ee waa beesha Warsangeli oo waxa weeye ii sheeg magac maamul wadata, magac maamul bay wataan oo waxa weeye dhashiikayaashii maamulkay wataan. Saasay maaragtay ay ku jareertuna sabano iyo dabajeexyo iyo aakayaal iyo faalal iyo balaayo iyo kaarabiin bay wadataa. Halkaasay kasoo liishayaan intay geedihii u koreen baa baabuur dhaqaaqi karaa lala'yahay. Halkaasay kasoo wada liishayaan jug. Baabuurta Xasan Dhiciso hal waa gubta, halna dhashiikiyaa laga furtay. Waa jabnay, waa jabnay, waa jabnay. Jareerta heerkaas yaa gaarsiiyey? Warsangeliyaa gaarsiiyey. Ha, idinkaa gaarsiiyey, idinkaa waxa weye balaayo ka dhigay. Idinkee maanta idin dilaan baabuurta beer ma tabca kartid ay idin leeyihiin. Fiiri, idinkii bay maanta idin leeyihiin beer ma tabca kartiin, waxba ma waxayn kartiin. Warsangeli meel ma istaagi karo. Oday Warsangeli oo dhibkaan oo dhan ka bilowdo lasoo weeraray oo niman jareera ku goobteen, asaguna he Cali Guudlaawihiisii, wixiisii, ciidankiisii, Warsangeligiisii u wacday meesha halkaas ay wax marayaan. Marka yaan laga dhigin marka niman xashiish gada iyo waxyaalahaasaan idaacadaha ka maqlaya, waa been, wax ka jira male. Xashiishna ma gadaynin, laakiin jareer, beesha jareer weyne oo weliba shiidle ah iyo nimanka waxa weeye iisheeg Warsangeliya aa qoorta isla galay, halkaasayna baashu maraysaa. Horta Joor wax ka jira waa ta ah. Anaan runta ka baqan, runtana ka gabanayn, waxaasay yihiin u sheegayo. Taa waa qodob. Waxaan kaloon idiin sheegayaa nimankii Cabdulle Galmaax, afhayeenkii Cabdulle Galmaax, Calishaandi, xabsigaa la dhigay. Calishaandi xabsigaa la dhigay. Yaa dhigaya? Mungaab. Mungaab baa dhigay. Meel kasta dulmi waa ka socdaa. Meel kasta jareer dhergey baa jooga, meel kasta jareer dhergey waa jooga. Gobolka Banaadirna jareer Mungaab la yihahdaa noo fadhiya oo dhergey oo dadka iska xirxiraaya oo qof u naxaya aysan jirin, oo mid kasta waxa weeye jareer dhergawa. Jareer baawar hadduu kugu helo mar walba waa jareer un. Ay qofka caqliga leh, yaa qofka caqliga leh waa xisaabtama, dadka waa ka fikiraa, mustaqbalka ummaddu ka fikiraa, dadka ma caburiyo. Qofka laandheeraha sidoo kale. Laakiin qofku markuu caqli jareer leeyahay, Mungaab caqliga jareertaa ku jira, Mungaab caqliga jareertaa ku jira. Dadnimo ma laha, tolnimo ma laha, wala xeerinaya ma jirto. Waa kaa hadda maanta wuxuu xirayaa afhayeenkii waxa weeye iisheeg ninkan buu xiraya. Aawo, iisoo qabaan soo saarte. Waa kaa igaarkaa uuska buuran leh oo xabsi ku tuura. Hahay, igaarka oo uuska buuran leh ayuu xabsi ku tuuray, xabsi ayuu ku tuuray, baalahana waa ka rifiyey. Waxaan kaloon idiin sheegayaa ninkii dhega weyne ahay asagana waa la dilay. Niman Harti Abgaala ayaa intay qabteen. Dhega weyne waa la dilay, waa ujeedaan gadaasheeda, waa ujeedaan dhega weyne saaxiibkay heer adoogay waa la dilay. Niman Harti Abgaal oo aqweer gaaban xaa kuu geeyaa Sheekh Shariif iyo Harti Abgaal inaa wax ka sheegta xaa kuu geeyahaya? Tabartaadaba maahane. Jugtaa laga qasay, jugtaa laga qasay, lugtoo qaadaa la jibiyey. Waa kaasa halkaas xataa waa la muruxsan tahay, meel kasta waa la murxiyey, waa ujeedaan. Sug sawirka ansaxe, mid kalaa soo saaraya. Waa kaa, waa ujeedaan, inta dhanaa fakfakshtay, korkiisa dhan waa lagu tuntay heer adoogay.
Meel kasta waa laga burburiyey. Mar kastana waxa weeye waa lagu qaadqaaday, feer baa lagu qaadqaaday. Asagoo qaawana video bay ka duubeen Harti Abgaal. Marka waxa weeye ha isku aadi, runtaan ku sheegaya. Ha adiga ku geeyaha nimanka Harti Abgaal ee balaayada ee laandheerayaasha, weliba Sheekh Shariif aqoonyarku inay ku dilaan ka jecel inay warramaan. Maxaa ku geeyhaya? Maxaa ku geeyhaya? Ma Harti Abgaala laysku doontaa iyo aqoonyar iyo maxaa adigu cayhe? Ha waa ordi, hamag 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 hamag, horey meel fadhiiso. Baadiyaad sala ka timid, waxa laguu sheega xataa garan maysid. Waa hamagsee asad leedahay ya Harti Abgaal heer adoogayo Jawhar Harti Abgaal waxay kuleeyihin yaa heer adoogay. Maxaa ku geeha? Aa ku dilaa ka caabi hadda. Ha hadda waa kaas feerka lagula dhacay. Maxaa kuu geehaya? Meel fadhiiso. Ma Cabdullaahi Dufle isku qabta? Aniga waa ay dhaleen, haddii ay dilaan xataa diin laga qaadi mayo. Harti Abgaalku aniga haddii ay dilaan xataa diin laga qaadi mayo, lagama rabo. Ha fara macnihii shaqa kuma lihid aniga. Marka yaa la kale macnihii aniga anaa igu taytayahe asad leedahay Cabdullaahi Dufle walax ka sheeg sheega ka sheeg sheeg. War aniga waxa weye hadday i dilaan ay maanta kow iga siiyaan, qof ii haysato male, dhiiggaygu cafisa u yahay. Ha adiga laakiin maskiinaa tahay, eelaayaa tahay, meelahanaa ka timiday, waa tuugsan jirtay, ahaanaad ka dawrsan jirtay. Maxaa Muuse iska sheegataa? Macnihii maxaa Muuse saarkii ugu horreeyay maxaa Muuse arko ay waa qof taqaano waa qof kasta haddaan weydiiyo ila waryaa maxaa Muuse oo yaqaan ninkan Suubiyo Tuuryar Jiija Baagi waa joogtaa. Jiija Baagi Bondheer oo dhan waa laga yaqaana, naag caana waa guddoomiye istakiina qaba. Haddaan weydiiyo iri war Jiija Baagee ninkaa ma taqaana? Mayuu yiri. Mayay tiri, ma aqaan. Suubiyo Tuuryar haye, war Suubiyow ma taqaaniin? Maya. Waxaan nin ganacsada ah oo Axmed Dheere la yidhahdaa wax ma taqaanaa? Mayuu yiri. Waxaan wacay nin la yidhahda Jamaal Axmed Ibraahim oo safiir ah, waa wacay. Waxaa idhi haye adeer, ma taqaan ninkaan qaraabada miyaa? Maya. Axmed Dhereer xooggiisoo nagula joogahay eelaay kaaka warey reerkaaga aad walaalow, hana wareerinin, reerkaaga aad. Xaa noo hadda waa kaas ahay dila isu keenta kaasaa dirdiranta. Ha heer adeegayo, heer adeegayo, okayo okayo aqoonyaraa kuma bajiyey igaar dhila oo meelahan rororgaya arka oo manaxa la yidhahdo, manaxa luuq u galay, manaxa luuq u galay, asoo ku qaad qaada jigdhe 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 jigdhe, asaga dhan waa diirdiira ujeedaan balaaya kula aragta oo qoor wey sida jaarti. Haye ka xaabhe marka waa kaas. Ha dadka isku doonahe, dadka isku doonahe. Markaasaad leedahay aniga heer adoogaya la yidhahda, heer adoogaya cidna kama baqo, heer adoogayow, heer adoogaya leedahay. Haye midda kale, weligaa allaha aqoonyar wax ka sheegin. Ah isdaleeminteeda ninkii dagan eedaha hore ma damaniya deynteeda waa dame maalinay ku qabtaan baa ku qabayaan. Hahay South Africana aqoonyari Daauda u badan ogta. Hay iska ilaali Daauudka horta dantaada waa taqaana. Daauud waxba kama sheegtid. Hay dantaada waa taqaana. Daauud juuq uma dhihi karo, juuq wallaahi bilaahi tallaahi inuusan juuq dhiga. Hadda ka horaa eri dhegweynow Daauudka anoo karbaashayo xaggaasoo kasoo jeestaas eri dhegweyno waxaa naga dhexeehe lamadaynaa qaraaba malee maxaa Muuse ay ma dhehayn. Maxaa Daauudka oola jirtaa? Reer badan aa ku tunta. Waa ujeedaan wax anugu wax markaati lahayn ma keeno. Waa ujeedaan, waa ujeedaan, ujeedaan. Ah video qaawan oo soo dubur weyn dhegweyne futada u weyn yahay haddaad aragteen, haddii kale ma aqaane. Soo futadiisu weyn tahay qaawanna waa laysoo diray, inta lagama daari kara he idima tusi karo. Qofkii raba luuqa igala soo xiriiro. Soo qaawan oo nud iyo gacanaha la duubay, inta bustoolada lagu qabtaa la yidhi isqaawi, asoo isqaawiye agagagagag hay dilinaha walaalayaalo ayaa lay dilin tolana heer adoogayo intaasaa idiin qaylay soo dhahaya ala soo duuba. Xaa aqooni ku gee car maalin dambe Sheekh Shariif wax ka sheeg kalab iyo kalab ku dhala foosha xun leh kugu sugeen. Wallaahi bilaahi talah laandheer laandheer. Haddana waa lagu ribooya, haddana waa lagu ribooya, waa lagu ribaynayaa. Niman baa waxay dhan yihiin haye haddaad noo noolaatay kuleeyihiin meel fadhiiso, meel fadhiiso, najis yahow najis ku dhala, meel fadhiiso. Waayahay, waxaan kusoo noqonayaa gobolka Banaadir. Beesha Cabdulla Galmax afhayeenkooda Cali Shaandi waa la xiray. Oday kastoo hadla waa la xiray. Muungaab wuxuu ku leeyahay marka loo tago niman lasoo sheekaysta aas maqalnay aniga Inta saan isu buuso oo ku leeyahay aniga John aan u ekahay, kii waqooyiga Kuuriya haystay, oo wuxuu leeyahay aniga John John Un mu ahay. Ari iisoo qora, iisoo qora hadde kii magacaasaa igu adag. John Un, John Un mu ahay? War iisoo qora, ilma adeer, iisoo qora, John Un mu ahay mise John In? Waray iisoo qora, yaa Ilaahay yaqaan. Kin ha Kim Jun qofkii wareysata wuxuu ku leeyahay Kim Jong Un aa u ekahay aniga, cid ila hadle ma karta. Xasan Sheekh ninka bedeli lahaa aniga waa uu leeyahay layiri. Haye, Xasan Sheekh ninkii bedeli lahaa waay Kim Jong Un, Soomaaliyaan ahay, balaayaan ahay buu dadka le u bootay layiri dadka. Haye, war Kim Jong Un ninkaa Maraykanku ka boqo oo nuclearka haysta waaye, adiga uus buuranaad haysaa, cad kalood haysaa, mahan calool diinaxdo oo halkaas aad ka xoqaysaad haysaa, ma walax kalaad haysaa? Bogayo xaa Jim Un maa u eg tahay? Xaa been u sheegay? Jim Un maa ku aadaa? Adduunka dhanaa ka baqa Jim Une. Haye Mungaabow, adigoo iska maan gaaban oo maskiin oo maroor gaaban oo calool diinan oo waxa weye inaad uur leedahay lagu malay 9 bilood aad leedahay John Un ha laygu yeero. Ha nin nuclear haysta oo adduunka dhanba ka cabsado balaayo ah baa iskugu yeeray, isu naaneysay asa leedahay asaga Muuse cod ekiyo. Ha mid maxaa Muusaha kaamiradaada dhaqaaqda ebo Xuseen Cabdulow, wax dhaqaaqa ma jiraan, bulaacaduhu waa sidoodii, dadki waa la barakiciyoya, laakiin adaa agaasimo noqdo bil dhilaho $1000 helay. Ha dhaqaaqa been ma ummaddan bay u sheegayna. Ha mideeda, ha mideeda, ha mideeda. War Mungaab haddaan taageeray cadow ahay shalay, hadda in adeerkee u ahay dadaa ku goobteen waa ka dhiciyaa, waajibka isaarana waa xaq baa lagu leeyahay inaan ka dhiciyo. Is asaga iska dhaaf, qof kastoo afgaalahan difaaca. Okay, aniga waxa u sheegaa un maamul xumada maaha ka jirto iyo waxa weeye abuskan sheegaa maahane, ninka walaalaan nahay, tolaan nahay. Ha marka dadka isku soo rakibaya dhahaya shalay before iyo after dhahaya, war anigu runtaa idiin sheegaya, Muungaab waxaan ku haysto waa maamul xumada iyo dadka uu abusayay iyo odayaashu iska xerayo iyo dhulboobka iyo magac sumcad xumada ku socota. Asaga xataa magac dil baa lagu wadaa. Maamulka gobolka Banaadir dhulalka ku yaala waa dhulalka la boobayo, ma aha Puntland dhulalka la boobayo, ma aha waxwa gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe ma aha. Haye, dhulalka ummadda kale waa caafimaad qabaa, meesha wax laga boobo waa gobolka Banaadir waay. Haye, adigaan magacaaga ilaalinaya. Marka eeboogay Xuseen Cabdullene sawir qaade, ha halkaasoo soo sawir, sawir, isawir John Un Un anoo eg dhag, isoo sawir anoo John Un Un eg dhag, John Un muu ekahay? 10 jeeraa videoga la fiirinayaa. Ha markaasaa lasoo saarayaa heestii magaadhaa magaadhaa, heestii aheed oo Ilka Case isagoo socda, magaadhaa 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 udoog ole. Haye, magaadhaa maa dal lagu qabanahe? Magaadhaa maa wax lagu noqonaa? Ma waa meelaha lagu tagaa? Been maa u sheegay ummadda? Ha ummaddaa sire kaa yeeli maynahe, aqbali mayno. Odayaasha Mataan Cabdulle, Mataan Cabdullene bahdilayo odayaashiini iyo waxgalkiini iyo waxa weye cuqaashiini weye. Runtaa laydii sheegay, cuqaashiini weye, runtaa laydii.